Iyo kow jeer, walaalkay macaan.
Adeer macaan, asxantu jisaakala, waa kaa qabaa raalligaada janno, waxba kuuma haysto. Waxaa aniga kun jeer dadku ugu yiraaheen: u tag Amal Burco, u tag Siriyacaad, u tag Xamdi Kalgacal, u tag maxaa la yiraahdaa gabadhii kale walaasheeda qolka aan joognay. Dadka dumarkaa Soomaaliyeed cadaalad weeye, qabiil kuma shaqeeyaan. Waan idin daawadaa oo qolalkiina sooma qabsado. Waxaan gartayda aan idinkugu imi, walaalo, bal haddaan gardaranahay inaad ii gar qaadaan. Dumarow, gartaan dumarka mudataay ayaa igu dhacday. Waayo rag waxa uu ka qaban waayey in adeer waxa igu dhacay baa waxay ahayd in dad aan ku xusan Amal iyo siricaad maahayna, maxay ahayd, Asma Daawus, cafi Allaya masaabax, Ilaahay dartii waxaan kuu qaba male, waa kaa qabaa.
Safiyana inay hadashay doonaysa ay wax weydiiso Asma malaa waxay dhahday Safiyana aan u dhiibin.
Yaa Hadday shooladayda soo kulaasho, wejiga Ilaahay baa ku iri, hadday shooladayda soo kulaasho inay yaabi doonto oo dhihi doonto ba dagaalkii labaad ee
Sug Asma, adigu sug.
Shoola lasoo kulaynaa male Labadii qofooda
adduunka meesha ka dhacay.
Asma,
wax dhex mareen.
Safiya waxba nagama dhexeeya. Safiya waaba caawin jiray, waa Safiya.
Ah, dhegayso Dhegayso Asma, Asma, dhegayso.
Sug Jamiila, muudka adigu gal Jamiila, muudka
In adeeray
Weligay weligay Anigu aan idiin sheego Aniga malaha si fiican ima taqaanaan Soomaali Maxamedi.
kala baayo. Mawaaline.
Anigu weligay gabadh
Asma muudka gal dee haya Asma, muudka gal horta iyadu ha hadashee, ha hadashee, sug. Hadal abaayo Safiya Cumar, ma joogtaa?
Marka koowaadba lama caawiyo haddaa magac raadinaysay. Soo dhawaa Isma. Aniga sida runtaa kumaba aqaanba, adaaba yaqaanaba. Waa run, Soomaalidaas markhaati waxay ka wada tahay. Anigu dadka maba qoraba, ruuxna maskaxdayda kuma hayo. Sida Maxamed kama hurdi waayo. Haddaad caybaa tiriye saa isu kala warto oo tariina kaa galaan maba ogiba. Ina Fanax baa la yidhi. Aniga oo laandheere calan baa kaliga ii taagan. Inta aan hadlayo wax igama hooseeyaan. Waa kowa, soo dhawaaw. Number one. Number two, markii aad qof caruurtiisii la qaatay dhibaataysan aad arkayso, mataqaanaa hadal iska dhaha u tiri iyo hadallada qaar oo aan rabo dumarka nuucaaga oo kalaa inaan u mariyo hawada marka ay imaato. Anigu waxaas waan ku xaragoodaa, adigana afkaagaa furan. Saacaddaa anaa ku fasaxay, waxaad doontaa dhihi kartaa markaan ka baxo mayga. Lambarka labaad.
Shiidlihiisa sheegtay ku taagan ooda ma ahan, waxay kula degan yihiin Yurub meeshaad ka joogto familigiisa. Qaar way garansan yihiin in rarabti loo yahay, qaarna dee asaguna wuxuuba ku leeyahay waaskii Dudublaan ahay. Dhib male, hooyada Ingiriiskay joogtaa, Faadimo Warsame Ugaasaa la yiraa. Wariyaha waxay la dhalatay senatarka Soomaaliya jooga, Dhagay Geelle la yiraa. Dhagay Geelle Ugaas weeye, iyaduna ina Warsame Ugaas weeye. Ninkan ayadaa dhashay. Qabiilkaasuuna ka tirsan yahay, qabiilka ayuu ka tirsan yahay oo
Maxamed walaalaan ku yaro joojinayaa walaalo. Horta aad baan kuu salaamaya. Anaa Maraykan kula jooga, 27 sanaan Maraykan jooga walaalo. Arrinkaaga waan dhegaystay walaal. Maraykan waxaa jira siyaabo lagu caawin karayo haddii aad tahay walaalo convicted felon. Anigu waxaan hayaa meel baan odayaal ku hayaa dhowr iyo 40 sano jeelal kusoo jiray. Markaad tahay walaalo qof convicted felon ah, at the same time aad tahay qof yacni let's say adigoo kale sonkor, I think inaad tiri hadda kor baa maqlaadoo leh sonkor baan qabaa. That is a form of disability walaalo. Disable baa tahay automatically, dee ma shaqayn kartid. First of all, I know jeelasha Maraykan qofku markuu felon yahay de you can't work. Taasi waa mid weeyaan walaalo. There is ways lagu caawin karayo. Waxaa jira looyaro bilaash oo public defenderska walaala yidhaahdo oo shaqadoodu ay tahay inay dadka caawiyaan oon income lahayn ama dadka convicted felonka oo jeelasha kusoo jiray oon maaragtay maxaa la yidhahdaa lawyer aan retain garayn karin, lacagta lawyerka iska bixin karaynin. Also walaalo, waxaa jira siyaabo kale lagu caawin karayo haddii aad social worker matalan just for example oo kale haddaad aad haysatid social worker, social workerkaaga waxay ku samayn kartaa, waxaa jira hay'ado badan oo xataa adiga shaqo ku siin karaya. They can employ you, shaqaad heli karaysaa. And haddii aadan shaqayn karin, automatically lacag waxaa jirta disabilityga la siiyo dadka disableka ah. Also guri waa lagu siinaya, taasi waa guaranteed weeyaan. Dowladdu gurigu way ku siinaysaa maadaama disable tahay.
Laguma diidayo xataad convicted felon tahay guri. Odayaashanaan hayo guryo dowladeed bay ku wada nool yihiin. Ma garanaysaa? So the fact that you're convicted felon, that absolutely doesn't disqualify you inaad heshid guri. It qualifies you, guri waad helaysaa. Medical conditionkaagana, diabetiskana qualifies you, maaragtay, based on if even you even have mental health issues, way ku caawinayaan, walaalo. Taas waa guaranteed. Aniga xataa iska dhaaf aydaa la siiya maahane, hayntaasaan hayo xataa ay guryaha ku jiraan maahane, xataa waxyaalo bilaashaa la siiyaa. Qaar bay social workeradu u yimaadaa, qaar baa meel 300 bishii ka qaata, dhacdhaco badan bay helaan. That is one good thing about wadankan, walaalo. And marka and I know inaad lawyer lacag rabtid, I know in lagu caawiyo, naguma diiday inaanu ku caawino, just like in optionkaasa ku siinaya. Maraykan waxaa jira dad kuu istaagaya, walaalo, oo shaqadoodu tahay dadka maaragtay aan waxba haysanin oo jeelasha soo galay oo dhibaatooyinka soo galay caawiyo.
Lagama yaabo inay gobollada ku kala xidhan tahay. Inay gobollada ku xidhan tahay soo lagama yaabo?
Ha. Walaalo, Minnesotaba noogu wanaagsan ba, amaaley. Minnesotaba excellent, walaal, noogu ah.
Waa meesha ku nool.
Maxamed.
Ha.
Ka caawin kartaa mar wey markaa, walaal, halkee laga helaya dadka laga wacan karaa?
Ha. Walaalo, anigu waan caawin karaya, walaalo. Citizenshipkana qofka soo qoray citizen maaha.
Laga yaabaa walaal baa
Ay walaalo, resources waan kuu raadin karaa, Maxamedow, resources waan kuu raadin karayaa. And resourceskaas anu halkan jooga ama resources magaalada joogtid kuu raadin karayaa. Waad helaysaa, walaalo, caawimo. I guarantee you that.
Marwa, waad mahadsan tahay. Ee ma kaa jaahil bixi karayaa?
Ha, walaalo.
Odayaasha aad sheegayso ama felony convicta America dembiga lagu helo, waad ogtahay shaqo ma helaan oo way ku adag tahay. Tan kale guryaha la siinayood leedahay waa lagu siinayaa. Waa of course you're right, waad ku saxan tahay. Reasonka loo siiyana waa they are citizen. Anigu citizen ma ihi, withholding of removal, under withholding of removal ayaan ahay, tarxiil suge. Xaakim baa xugmiyey aniga in lay tarxiilo 2020, ma fahan?
Ah, that's different marka. Taasi waa different marka.
That's different. Uma qalmo guri, uma qalmo cayr, food stamp uma qalmo, kaar caafimaad uma qalmo, xitaa dawadaas oo diabetiga waxaa isiiya Soomaalida unbaan ah wallaahi oon qabiil kale lahayn unbaa baraha bulshada intay igu arkaan yay ii yeeraanay, labelka ka fujiyaan, isiiyaan, igu sadaqaystaan walaalahaya yacni.
Taasi waa case different ah. Taasi waa case different ah.
Ha,
If you're under deportation markaas citizen aanan ahayn, that's different, walaalo, marka.
absolutely. Absolutely. Haa, aniga markaan soo dhammaystay state prisonka, markaan soo dhammaystay, waxay imaanay sii daynin oo parole iguma sii daynin, waxay magaalada igumaanay sii daynin, immigrationka igu yeereena laygu wareejiyey.
Ha, that's that's different.
2 sano ku dhowaad baan fadhiyey meeshaasaan process ku maray. Sharcigii green card baan lahaa waa laiga kansalay. Tarxiil baa laygu xugmiyey, diyaarad iyo cudurro kaleete oo ahaa isheeg sida thyroid iyo gastriology, cudurro badan oo isu kay kaashaday. Marka wuxuu yiri Soomaaliya kuwii ii doodayaa waxay yiraaheen Soomaaliya lama geyn kara ninkan oo waxaa daawo ma lahan. Waa waqtiyadii Farmaajo iyo isdagaalayeen iyo oo Farmaajo filada ka soo baxay dhahayeen. Marka waqtigaasaa layga reebay aniga. Haa, waqtigaasaa au yiri lama tarxiili karo ilaa Soomaaliya iska bedesho. Marka ICeki immigrationka askartooda waxay igu soo daayeen condition ah, xaalad shuruud ah, saddexdii biloodba soo laabo, inaan askari inaan lagu xirin, inaadan askari arkin, inaadan kan isu soo report garee. Xaalkaygu waa kaa. Marka walaal, waxaan u oranayana shalayta kiiska laygu xiray wuxuu ahaa oon lawyerka anigu u raadsanayo hearsay iyo kutiro kuteen iyo owlaadayda ugu markhaati furtay. Marka walaal, dhibaatadaydu halkaa bay ka Ah.
Waa kala kiis weeye, waa kala kiis. Absolutely, wax shaqo iskula maaha.
Aada ugu weyn, maadaama lagu joojiyo oon lagu tarxiilaynin, waxaad u baahan tahay inaad lacag hesho, aad lawyer private ku qabsatid si uu kugu soo dhiciyo sharcigaaga, aad adna madax banaani u heshid. Soo saas ma aha? Saa kuu fahmay?
Yes, of course.
Ha, hoodoy, because uma shaqaynayo imika xataa legal aidku, hoodoy, uma shaqaynayo hadduu under deportation yahay. Waxba uma qaban karaan.
Lawyer buu u baahan yahay. Soomaaliya lawyer aan u qabano, ilaah baan ku dhaarsiiyey.
Saasaan jecelahay.
Ah.
Wallaahi billaahi tallaahi walaalo.
Waxaan rabaa inaan gabdhaha meesha jooga aan la hadlo, waan rabaa.
Okay. Walaalo, dadkan Tolkaaga ah ee family ahaan ku xiga, Maxamedow, waay bay caawimadaada u diidan yihiin, ay dadka walaalkaaga hor istaagayaan?
Walaalo, been fakatay.
Ama iyagu maxay kuu caawin waayeen? Horta laftan aad tahay aniga waan garanayaa, wallaahi dad badan oo lacag haystaan ka aqaanaa. Wadankii haddii la yidhaahana beeshaas aad sheegaysa waa beel lacag haysata. Intaan ka aqaano ama inta Soomaalida dee yar kala garanaya caqligayga, Dudublu waa reer lacag leh. Shirkad bay xitaa, shirkaday xitaa leeyihiin isaan ogahay. Marka walaal, reerku ilaan kumay qaban kari waayin loo yaree. What is the problem for walaal dhibaatada lagugu qaban la'yahay ee keligaa lagu ataagayaa ee walaal adigoo dhibi ku haysata caawimada lagugu dayo? Dhib xaqiiqa dhabaa ku haysata oon fake ahayn walaalo, oo true history walaal ayaa ku haysata. Waay walaal, maxaa jira?
Jiid lagu dhahay dhihin Dudublo.
Si fiican.
Shiidlehee? No, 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 shiidle waa qabiilo kale walaal. Shiidle waa
Maya. Maya, maya, amaley.
Waa Fartuun Balbalaar weeye shiidle walaal, ma aha cid ma aha wiilkana habarkii.
Amaley. Ah. Waa Furtuul ballaarka. Amal, may maqashaa?
Hal mar aan kaa dafo. Su'aal waxaad
Way.
Yaabo, ku soco.
Adiga iyo dadkiina iyo dumarkiinan ayay idin soo hoos gashay inaad weydiisaan why
Okay, marka ayaa kuugu dhowaan wacnaa, bal yaanu kuugu dhowaan u yeedhnaa?
In adeer, anigu kollay waxaa iigu dhow oo maanta yaa kuugu dhow? Maxaad ka waddaa? Halkaa kusoo celi.
Yaa ku macnaha dadkaas aad sheegaysa aanu su'aalnay, yaa kuugu dhow? Qofkeen idhaahaa qofkaasoo su'aal baan ku weydiinayaa, why you have a Maxamed problem? Qofkeen idhaahaa hadda waa qofkii.
Walaal, aniga ninka Igla Show iga daba laalaada wuu joogaa oo maxaa Haa, ninkii meesheeda ka hadlaya maalintii wuu joogaa.
Ma Igla Show?
Markaan kuu sheegana waxaa la yiri reerkan iyagoo dhisan baa lagu soo duulay, maalin baa la dudumiyey, qaar baa dhintay sida la sheegay. Waxaan xan igu soo gaartay, ma jecli waxaan u helo, dad badan baa xirxirmaya. Aniguna Ramadaankii baan kitaab waxaan ku maray, wallaahi inaana qof waxba u haysan, cafallahu camaa salaf, wixii dhici lahaayna qadar Allahu maa shaaf calay ku dhacay.
Xasan Jeremiya.
Xasan Jees.
Xasanow.
Jeeri ma garanayo anigu.
Adigu ma garanaysa? Hadda waa wiil iska soo qabsaday.
Weydiinayaan waxa weeyaan lacagta aad u baahan tahay ee looyarka kaaga baxaysaa ilaa imisay noqon kartaa baad u malaynaysaa bay ku dhaheen.
Ina adeer, halkan bay hadda ka hor igu yiraheen ka baxo, looyar u tago. Annagoo shan qofooda baan looyar u tagnay. Wuxuu yiri 157,000 buu yiri, lacag badan bay noqotay, annagaa keenayne ka bax baraha bulshada la yiri, hana ceebaynin, qabiilkii baad ceebaynaysaa. Marka sidaas bay ahayd dad waadna Ya.
150,000. 150,000, okay, sax.
Haa, oo wallaahi waana
150,000 walaalo Maxamedow, may maqlay? 150,000 wallaahi been kuuma sheegay walaal, beeshaad ka dhalatay easy bay u tahay inay caawa bixiyaan.
Shan.
Hadda may fahmi, 150 qof dee dad fara badan oo waxaan garanayaa oo beeshaas oo Ilaahay bay igu ogday in adeer ganacsataa oo Ilaahay igu ogi, ma fahantay? Easy bay u tahay, wax weyn maaha iyadoon Soomaaliba la tegin. Aniga dhibka iigu daranaan la yaabanay waxa weeye walaal, social media adigana waa joogtay oo halkan inaadeer joogtay, waay maxaa laysu kaa diitiinaya? Maxaa laysu kaa dhaafinaya? Haddaad xitaa qof xun tahay, qofka bini aadamku wuu xumaan karaa, waa caadi. War qofka dhibaatada laguma naco, dhibaatada in lagugu naco walaal waa khalad dee, Maxamedow.
Wuxuu yidhi waxaan laga baqayaa buuri inaan dad badan xidhxidho, maadaama dad badan dhibaato igu sameeyeen, arrinkayga iyo sharcigaygan laga qaatay iyo caruurtayda kiiskooda iyo arrinkoodana dad badan oo faamilka igu xeeran ay ka dambeeyeen ina dhibaateeyeen, inaan iyaga xidhxidho markaan sharciga helo oon de sharciga la tiigsado, ilaa nin sharci leh oo shaqaysanaya oo loo yar qabsan kara oo waxa kule guri heli karaya oo wax kasta iska bixin karaya dee oo isagu maaragtay wax kasta kiradiisa adduunkiisa ismaamulayaan haye, dadkaasaa la iiga baqayaa buu kuri. Waxaana ku dhaartay Ramadaantii inaan cid kasta cafiyey.
Ayuu dhahay, saan u fahmay. Soo saas maaha?
Maxamedo walaalo, Maxamedo walaalo.
Exactly, taas waa runteed walaashay. Teeda kaleete waa caddaynta dadka ay markay iskugu yimaadeen WhatsApp ay ka sheegeen. Anigana waxaan hayaa walaalo, looyarkayga aniga i matalayay markuu kiiskayga ka dhex baxay, waxaan ka codsaday documentigii in wixii kiiska ku saabsanaay, client file aa la yiraahdaa, farahu iga saara. Waan aqriyey, waxaa ka soo baxay dad you cannot imagine aadan
Aan xisaabin karin.
Xisaabi karaynin oo ku lug lahaa oo shirkad maca xawaaladeeda isku wada xirnaayeen. Marka tii anigu waxaan ka sheegi jiray YouTube-ka iyo TikTok-ga, dadkii waxay dhibsadeen magacyadii aan sheegayey. Marka cadiifad kale iyo cuqdad iyo dagaal bay dagaal hoosaad bay igu qaadeen, dagaal shaanshiyeed hoostaa unbay wariyahan u tago ay.